Gobolka Daadmadheedh iyo maamulka degmada Xaaji Saalax ayaa si wada jira xadhigga uga jaray mashruuca nashqadaynta cusub ee yeelan doonto degmada Xaaji Saalax, kaasoo wax weyn ka tari doono horumarinta degmadaasi iyo sidoo kale bilicda magaaladaasi. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiya mashruucani guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax Maxamed Muuse Aadan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Xaaji Saalax Injineer Cabdiraxmaan Fayuus.
Maanta waxaa la dhagax dhigi doonaa, insha Allah, ama xadhigga laga jari doonaa naqshadaynta cusub ee degmada Xaaji Saalax. Naqshadayntaasi waxay soo kordhin doontaa inaynu magaalada waddo yeelato. Xaaji Saalax in badan bay isdhex deganayd. Dadku sida run ahaantiiya in badan bay naga codsadeen annaga maamul ahaan inaanu hawshaa u dhaqaajinno. Hawshaana Ilaahay waa nagu asturay. Rag badan baa ka soo shaqeeyey.
Qofka ay ka jiidho daarad waxa ugu beddelmay wuxuu haystay wax ka weyn. Magaaladiisii oo dhan buu bilay. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu daarad yaroo xoday ku wareegsan yahay uu haystay, laakiin magaaladiisii oo dhan buu sharfay, magaaladiisii oo dhan buu qiimo u yeelay. Maanta magaaladeennu dhulku wax qiimo ah ma laha, laakiin berri marka laga saaro master plan-ka, qofka inta waddadu ka jiidhay mooyaane inta kale waxay ku kacaysaa hadduu is yidhaa iibi qiimo badan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey mashruucani qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Xaaji Saalax.
Qof walba waddada iyo dariiqu sharaf iyo qiimo u soo kordhinayaa. Waxaynu isxasuusinaynaa inaynu arrintaa Ilaahay kaga cabsanno.
Dowladdeenna waynu soo dhowaynaynaa, badhasaabkeenna waynu soo dhowaynaynaa, howlwadeennadiisa waynu soo dhowaynaynaa, waxbaynu la qabanaynaa, kalsooni baynu siinaynaa.
Ka ay ku soo baydhee ama ay ku soo beegantaa ayaanu odhanayn bahasha ha layga duwo sida magaalooyinka qaarkood ay tahaye. Waxa weeye ha lala shaqeeyo, ha laga qayb qaato, qof walbaba xil baa kaa saaran.
Waxa weeyaan dee waa meel jid la maro, ama gaadhi ha maro, ama xoola ha mareen, ama dad ha maro. Waa meel loo baahan yahay inay markaas ay waasic ahaato.
Inamada hawshaa wadaa ma yaqaanin ree Xaaji Saalax. Meelay leeyihiinna ka duumeeyaan, meel ay aanay lahayna ku duumaayaan.
Waananu ku tashanaynaa, magaaladiina iyo sumcaddeeyada ay ku xidhan tahay.
Dad baa la jiidhi doonaa oo daaradahoodii iyo meeshii ay ooteen iyo dhulkoodii la jiidhaya. Waxaa loo baahan yahay in raallin laga noqdo.
Waxaanu leenahay si wanaagsan ha noolala shaqeeyo, annaguna waanu la shaqaynaynaa.
Survey-gan loo socdo iyo hawshan waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa.
Master plan-nadaa inoo yimi walaa kaana aynu ugu wada horraynay, qof kastooba inaad ku darto, inaad isberber taagto, saasaynu ku wacnaanaynaa, maamulkeennuna wax ku noqonaya.
Si aydaan u noqonin Xaaji Saalixii hore oo aan waddooyinku hareeraha idinka marin, waa inay isgarab taagtaan waftida idiin timi iyo master plan-ka laydiin keenay iyo waddooyinka.
Qorshe magaaleed wuxuu aad wax uga beddelaa baahiyaha bulshada, qaabkay u dhaqan tahay degmadu, qaabkay u ekaanayso, waddooyinkeedu halkay maraan, waxaasoo dhan baanay iska beddelaysaa.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku booriyey dadweynaha degmada Xaaji Saalax inay si weyn uga qayb qaataan mashruuca nashqadaynta degmada Xaaji Saalax guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed.
Maanta waxaa inoo farxad ah, haddaynu nahay reer Xaaji Saalax iyo reer gobolka Daadmadheedhba, inaynu maanta halkan ka daahfurayno, aynu degmadan qadiimiga aynu ka daahfurayno nashqadayntii iyo town plan-kii degmadana yeelanaysay, oo runtii farxad weyn iyo guulba u ah degmada Xaaji Saalax inay maanta shaqadaasi timi. Runtii hawshaasi waa hawl aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo ah degmadan in bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo runtii waddooyinkeeduba ay ku xidhan tahay mashruuca maanta loo dhagax dhigayo ee ah in town plan magaaladan yeelato. Runtii magaaladana waa degmo aad iyo aad u fidaysa oo koraysa. Degmadana mar hadday korayso oo kororsiima ku socoto, ay ballaadhanayso, waa inay runtii yeelataa nashqad iyo waddooyin runtii dhismaha iyo magaalada fiditaankeedaba ka qayb qaadatay quruxdeeda. Waxaan bulshada reer Xaaji Saalax, iyadoo runtii aad dadkii halkan ka hadlayba ay kula wada dardaarmeen, anna aan farriintaa u raacinaya, nashqaddaa iyo shaqadaa runtii aad iyo aadka u ballaadhani waxay fududaanaysaa marka idinku dhinacayna ka fududaato oo qofka muwaadinkaa ee waddada iyo loo bannaynaya la garto ka waddada u hagaajinaya ee u bannaynaya.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar.
Telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Oodweyne.